Kibirka iyo isla weynaanta iyo isla bixidda iska ilaali. Tawaaduc, isdhuldhig, ishoos dhig, dadka ha iska weynaysiin, ha iska kibrin. Haddii Ilaahay ama aqoon ku siiyo, ama Ilaahay caqli ku siiyo, ama Ilaahay maal ku siiyo, ama Ilaahay diinta kuugu deeqa nasiib, dadka ha ku kibrin, ha iska weynaysiin, ha isla weynaanin. Tawaaduc. Haddaad tawaaducdo oo hoos isu dhigto, qofkii hoos isu dhigee tawaaduca Ilaahay kor buu u qaadaa. Kii kor isu qaadana dhulkuu Ilaahay ku dhuftaa subxaanahu wa tacaala. Qodobkaasina waa muhiim. Wixii Ilaahay nasiibee adduunka ku siiyey, hadday aqoon tahay, hadday maal tahay, hadday caqli tahay, hadday caafimaad tahay, tawaaduc, kibirka iska daa. Markaasaa arkaysaa addoommaha qaarkood, qofkii isaga oo marka uu soconayo kibirka intuu ka batay, socodka Ilaahay u abuuray buu ka tegey. Markaasaa ilaa waxa waa socoduu matelayo khaldane, si jaanjaan buu u soconayaa, marba sibuu u soconaya. Qaar baad arkaysaa hadalkooda iyo siday yihiin, dadkasay u yasayaan. Dadka ha yasin, ha quursanin, ha iska kibrinin, ha iska weynaysiinin. Addoon Ilaahay tawaaducaya noqo.